Guddida cadaaladda iyo xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay qabteen kulan lagaga hadlayey xeerka qaxoontiga Somaliland amba soo galootiga, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida xuquuqal insaanka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, taliyaha ciidamada socdaalka, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo shaqaalaha kala duwan hay-adaha ay qusayso iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Araarse, gudoomiyaha guddida cadaaladda ee guddi hoosaadka golaha wakiilada, taliyaha ciidanka laanta socdaalka, gudoomiyaha guddida, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi ay sharaxeen xeerkaasi iyo waxyaabaha kalifaya iyo sidoo kale sababta loo baahan yahay in xeerkaasi la hirgeliyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xeerkan qaxootiga iyo magangelyadoonka waxaa soo diyaariyey hay-adda barakacayaasha oo u soo gudbisay golaha wakiilada, guddida garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka, taasoo muddo ka baaraandegaysay, si fiicanna u akhriday. Laakiin waxaanu garannay inaannu u soo bandhigno hay-adaha iyo wasaaradaha ay khusayso si iyaguna fikirkooda, ra'yigooga, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay kaga qayb galaan.
Waxaa laga hadlayaa waa xeer sida ay u soo qabanqaabiyeen, ay noo brief gareeyeen goluhu. Aad bay muhiim iila tahay inay mariyeen xeerka asluubtii looga baahnaa si uu u dhalo faa'iido wakhtiga uu shaqaynayo. Wax kasta oo aan laga baaraan deginna dhibtiisuu leeyahay.
Kalena uga mahadnaqaynaa inay halkan maanta ku finalize garaynayaan ama berrito. Waxaa kaloo aanu jecel lahay oo idinka codsanaynaa xeerkaa in kalfadhigan golaha wakiilada aanu ka hadhin, maadaama kalfadhiga hore uu ka hadhay oo wakhtigu uu saamixi waayey, kalfadhigan inaanu ka hadhin. Xeerkani waxaa dadka qaxoontiga ah soo gelidooda iyo aqoonsigooda iyo qaxoonti aqoonsashadooda iyo waxba waxaa gacanta ku hayay hay-ado ayaa gacanta ku hayay. Xeerkani wuxuu gacanta u soo geliyey siday u dhan yihiin ee inuu gacanta inoo soo geliyey, innaga buu gacanta inoo soo geliyey. Waktiba wakti ka horeysa inuu dhaqan galana lagama maarmaan baanu arkaynaa. Hadduu jiitamana waynu kusii jiitami, waynu kusii jiitami.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Ali Xaamud Jibriil, ayaa isaguna halkaasi kulankaasi soo xidhay, isagoo kulanku dhowr cisho uu socon doono, waxaana hadaladiisii.
Noqdo xeer la difan, hufan, la tifaftiray oo ka shaqaynaya wada shaqaynta jamhuuriyaddu ama hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay leedahay si waafaqsan, isagoo xuquuqaha qaxootigana dhammaystiraya, isagoo waafaqsan xeerasheenna iyo dastuurkeenna, isaga oo wax kasta la difan inuu naga soo baxo annagana oo sidaa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu gudbinno si uu u dhaqan galo xeerkani.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.